Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alqasaam, garabka militariga ururka Xamaas, ayaa maanta sheegay in waqooyiga Gaza ay ku dileen 15 ka mida militariga Israa'iil. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iskoorimaad halis ah oo maanta ku dhex maray Gaza militariga Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dhinaca kale, maantay mar kale waxay u tahay maalin adag maamulka Netanyahu. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayaa ugu dambeyn xukunkeedii maanta riday. Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant ayay maxkamaddu amartay in lasoo xiro. 124 wadan ayaa haddii ay tagaan Netanyahu iyo wasiirkiisii hore lagu xirayaa. Xaaladda meel adag ayay ku maraysaa. Dhanka kale, dacwo oogihii soo codsaday in lasoo xiro Netanyahu, Yoav Gallant, oo isna dacwad kale ku furan tahay, barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ku gacan seeray hadal Ukraine maanta ay la timid oo ah in uu isticmaalay Ruushka hub khatar ah, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano kuwa iskugu gudbo qaaradaha, intercontinental. Laakiin Maraykanka middaa mid ka duwan ayuu soo gudbiyey. Ma Maraykanka ayaa diidaya in isaga iyo Ruushka madax laysku geliyo? NATO ma dib ayay u guratay? Ukraine ma banaan cidlaa looga tegay? Barnaamijkan iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijriyada, dhanka kalena ay tahay 21-ka bisha 11aad sanadka 2024 miilaadiyada, waana maqribnimo Khamiis ah. Kanina waa barnaamijkeena labaad. Aan idinku bilaaba barnaamijka maantay qodobka warbaahinta haysto uguna weyn. Dabcan horaad u maqashay ama waad la socotaa, laakiin waxaan halkan iskula qaadaa dhigi doonaa macluumaad guud iyo suurtagalnimada waxa ka dhalan kara xukunka maanta maxkamadda ICC ee markaa loo yaqaano International Criminal Court, maxkamadda caalamiga dembiyada. Marka haddaba Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo saddex kale oo ka mid ahaa hogaanka Xamaas ayay maxkamadda hore u xukuntay ama maaragtay dacwo lagu soo oogay. Waxaa kula jiray kiiskan Yaxya Sinwaar oo dhintay iyo Ismaaciil Haniya oo dhintay, oo ka wada tirsanaa ururka Xamaas hogaankooda sare. Waxaa hadda kula jiro oo maxkamaddu ay amartay in isna lasoo xiro Maxamed Dayf, oo horey militariga Israa'iil ay u sheegeen inay dileen. Haddana mar dambe guddi garyaqaano ah ama qaabilsan arrinka hadda ay leeyihiin weli waan xaqiijinaynaa in ay dhab tahay in lagu dilay weerarada Israa'iil Maxamed Dayf, oo ahaa hogaanka ugu sarreeyo ururka Xamaas, gaar ahaan ku sugnaa Gaza. Haddaba maanta xukunkii maxkamadda ay soo riday ama ay xukuntay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu noqonayaa markii ugu horeysay taariikhda maxkamadda, oo hadda qiyaas ahaan ama sida rasmiga ah ay maxkamaddu dhisan tahay 22 sano taariikhdeeda, waa markii ugu horeysa baa laleeyahay hogaamiye reer galbeed ah ama saaxiib la reer galbeed, labaska reer galbeed, saaxiib reer galbeed ama wadan dimuquraadi sheegto sida Israa'iil oo kale, waa sida ay sheegtaan, la xukumo madaxdeeda ugu sarreysa weliba xilka fadhiyo. Maxaa marka awood ah oo ka dhalan kara? Waxa ugu yar ee saameyna ay ku yeelanayso Netanyahu iyo Yoav Gallant maxkamadan ayaan iskula eegaynaa. Waxa ay khubaradu leeyihiin ama sharciyaqaanadu ay sheegayaan, ciriiriga ugu yar ee culeyska ugu yar uu gelaya Netanyahu iyo Yoav Gallant waxay noqonaysaa baa laleeyahay in ay ka fakeraan wadamada ay u duulayaan, in loo xaqiijiyo inaan lagu xiraynin. Haddaba heshiiskii maxkamadan lagu dhisay ee loo yaqaano Roma Statute, heshiiskii Roma, 124 dal baa ilaa ay hadda saxiixay. Tani waxa ay ka dhigan tahay Yoav Gallant iyo Netanyahu uma safri karaan 124-tan dal. Haddii ay u safraanna, waxaa xaqiiqo ah inta ugu badan 124-tan dal in ay xirayaan, waayo waa amarka maxkamadda iyo heshiiska ay siixeen. Hadday xiri waayaanna, heshiiskii Roma Statute baa meesha ku baaba'ayo. 22 sano kadib ICC waxay ku guuleystay in ay amar ku bixiso in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga.
Ma ahayn arrin muddo dhow iyo xiliyadan lagu fakarayay inay caalamka ka dhici karto in Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga lasoo xiro ama amar lagu bixiyo in lasoo xiro. Haddaba ciriiriga ugu yar ay gelayaan baa waxa ay tahay in safaradoodii uu soo koobma, ay ka walwalaan meeshay aadayaan. Maciishatan danka baa ku dhacday, nolol ciriiri ah, walwal iyo qalqal ayaa galay baa la leeyahay. Tanina waxay ku tusaysaa dhanka sharciga dhibaatada ka soo gaarta Netanyahu dagaalka uu ku galay dhinaca Gaza. Inkastoo caalamka uusan wax weyn reer Gaza u qabanin, haddana waxaa la leeyahay waa tallaabo ugu yaraan dhinaca cadaaladda loo qaaday, oo waxani ma ahan wax iska dhacay, laakiin waxay ku dhacday baa la leeyahay dacwo, kiisas, caddaymo maxkamadda muddo lasoo hordhigay, oo markaa qaar ka mid ah xitaa laga soo qaatay jees-jees iyo dembiye cad ay galeen militariga Israa'iil gudaha Gaza, muuqaale iskaga soo dubeen. Waxaa yaab leh, dembiyada qaar iyagaa isku markhaati furay baa la leeyahay, gacantoodii baa iska hadalsiisay, afkoodii baa iska helay, iyagaa muuqaalada qaar soo kashifoo soo diray baa la leeyahay. Waaya, tani maanta waxaa la leeyahay waa maalin yaab leh oo Netanyahu xaaladda meel adagay ku maraysaa. Gudaha Israa'iilna maxkamada uga furan ninkan, horta balaayaa ku furan gudaha Israa'iil laftirkeeda. Maalin dhaweed wuxuu codsaday kiis ku socday in wax yar dib loogu dhigo, dagaalaa ku jira, baashaan moodi karaa la ii sugo. Haddana maanta waxay ku haysatay gudaha Israa'iil. Wallahi ninka wareeraha qabsaday moogta habaarka dadka masaakiinta ah si kastaa uga xoog badan tahay ciyaalka iyo dumarkan, hadday ku habaaraan meel cidlaa ma dhacayso. Intaas waxaa usii dheer isaga wadna xanuunu qabaa, wadnaha macnaha bateriya ugu jiro, macnaha xaaladiisa muddo kasta isbitaala loola cararaa, aad baa caafimaadkiisa loo ilaaliyaa. Marka Netanyahu ma soo marin baa laleeyahay noloshan ciriiriga ah waqtigan waqti la mid ah. Hadduu og yahay 7da Oktoobar weerarka Israa'iil lagu qaaday kadib falcelintiisii inay intaanoo dhibaataa iyo culeys ka imaanayso, tallaabooyinka qaar uu qaaday aad buu uga fiirsan lahaa. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan sida Jaziira ay qortay, Xamaas garabka militariga Alqasaam maanta waxay sheegeen 15 ka mid a militariga Israa'iil inay Qaza ku dileen, weliba waqooyiga. Goobta iyo siduu dagaalku u dhacay ayaa noo soo socda, laakiin aan ka hormarino qodob runtii cajiiba oo ah Maraykanka iyo Ukraine. Zelenski maanta duqayntii Ruushka maanta wuxuu duqeeyey saaka ilaa xalay. Horta Ukraine waxaa ku socotay duqeyn aan kala go' lahayn kadib Ruushkii markii uu ka coroday Storm Shadow Ingiriiska leeyahay iyo ATACMS oo Maraykanka leeyahay, labadaa gantaal oo kulligood khatar ah, mamnuucna ahaa in hore loo ay NATO iyo Maraykan Ingiriis u diideen in loo isticmaalo Ruushka. Isbuucan markay fasaxeena lagu garaacay Ruushka. Ruushka maanta ilaa xalay jawaab celinu waday, wuxuu ku garaacay Ukraine gantaalo aan hore loo arkin. Qaybo Ukraine ka mida waxaa la yidhi macnaha saameyn ka badan intii dagaalada uso weerarka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyay in ka badanaa meelaha qaar ku dhacdaa laleeyahay, macnaha guryo dhan baa dhulka galay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo arrintaa ka hadlay marka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu isticmaalay gantaalo mamnuuc ay tahay in la isticmaalo, khatarna ah, iyo bambooyin. Waxa uu sheegay hubka uu isticmaalay iyo gantaalada inay ka mid yihiin waxa loo yaqaano gantaalka loo yaqaano intercontinental ballistic, oo ah gantaal halis ah oo macnaha meesha lagu dhufto khatar weyn wato, weliba sun weynna xambaarsan. Dadka arrimaha militarigana, khubarada militariga ay ku sheegaan in caalamka mamnuuc uu ka yahay isticmaalka gantaalkan haddii markaa aysan dagaalka uusan ahayn dagaal aan waxba laisku rareebanaynin. Marka sharciyada ayaa laisku xadgudbaya, xadgudub ayaa loo arkaa ka weyn xadkii dagaalka. Markii arrinta Ukraine soo gudbisay, Maraykanka arrinta qiimeyn buu sameeyey. Wuxuu yidhi ICBM oo ah intercontinental bomb, bamka qaaradaha iskugu gudba oo ah ballistic missile, gantaal halis ah, ma isticmaalin buu dhahay Ukraine Maraykanka. Maraykankii baa markaa ka diiday oo wuxuu leeyahay tani waa sax maahan, ee wuxuu isticmaalay kan loo yaqaano intermediate ama midka macnaha sida dhexe ku socdo, ee ma isticmaalin midka khatarta ah ee macnaha gantaalka goobaha fog iyo sida fog waxa u dilo, gudaha u galo, ee meesha uu ku dhaco ilaa dhulka dilaaciyo ama dudumiye ma ahan. Arrintaa marka warbaahintu maanta waxay leedahay Maraykanka iyo Ukraine dhexdoodii baa khilaaf hadda uu ka imaaday. Ma Maraykankii baa hadda xaaladda la xumaatay oo hubkii ay isticmaaleen? Ilaan Republicankii dacway gudbiyeen, waxay leeyihiin Dimuqraadiga inta annaga xilka aan imaan bay waxay rabaan inay howsha dhaqso dagaalka Ukraine sii ballaariyaan oo Ruushka iyo Ukraine dagaal weyn ay meesha ka dhaliyaan, dagaal NATO iyo Maraykan iyo qayb ay ka yihiin Ruushka looga hor imaaday rabaan inayna geliyaan. Trump iyo kooxdiisa cusub ee hadda Aqalka Cad la wareegi rabta 20-ka January arrintan aad bay uga soo horjeedaan. Dimuqraadiga waxaa le arrintan ku riixayso inay geliyaan. Marka Biden waxaa leeyahay hadalkii lagu yaqaana Aqalka Cad hadal ka duwan ayay ugu jawaabeen ninka loo yaqaana Zelenski. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa caalamka waxa uu geliyey cabsi weyn, taas oo ah suurtagalnimada dagaalka saddexaad ee adduunka in lugta lala gelayo, ayadoo durbaba la sheegay in dowlado banaanka ka ah Ruushka iyo Ukraine inay dagaalkan ku jiraan, oo ay ka mid tahay Belarusa, ay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya, ay ka mid yihiin Maraykan, Ingiriis, oo lagu eedeynayo in hubkoodii halista ahaa ay ku caawinayaan ama u fasaxeen dalka Ukraine. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qaybta barnaamijkeenna haddii aan intaa uga gudubna, intaan u gelin qodobka ugu dambeeya oo ah iska horimaadkii ugu halisnaa ee muddooyinkii u dambeysay ka dhaca waqooyiga Gaza, marka hore aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan iska horimaadkii dhex maray Alqasaam, garabka militariga ururka Xamaas, iyo militariga Israa'iil waqooyiga Gaza, sheeko cajiiba, isku dhac yaab leh oo halkaa ka dhacay. Bal aan ku horumarino, maxay tahay kiiska yaab kale ee lala dabagalay ninkii dacwada kusoo oogay ama dacwo oogihii, prosecutorkii kiiskii Netanyahu iyo Yoav Gallant, ninka loo yaqaano Karim Khan? Karim Khan oo ah nin British ah laakiin asal ahaan kasoo jeeda Bakistan ayaa waxa uu ahaa ninkii ugu firfircoonaa dacwadana qayb weyn ka geystay in Netanyahu, Yoav Gallant loo jaro amarka in lagu soo xiro 124-ka dal ee saxiixay Roma Statute. Haddaba iyadoo arrintu meesha ay marayso, kiiskii dacwada Netanyahu iyo Yoav Gallant ay socoto, ayaa waxaa soo baxday arrin yaab leh. Karim Khan waxaa lagu soo eedeeyey in uu sameeyey waxa loo yaqaano maarata xadgudub uu dumar ku sameeyey. Markaa dembi gardaraysi galmo ayaa lagu soo eedeeyey, taas oo keentay in dacwada ay ku furantay Karim Khan ay noqoto mid maaragtay wax badan la sheegay inay ka mashquulisay kiiskii Netanyahu iyo Yoav Gallant uu gacanta ku hayay. Karim Khan ayaa gebi ahaanba iska diiday waxa ay ku eedeynayaan ama waxa lagu soo eedeeyey ee lagu haysto, oo ah inuu falkaa lagu eedeeyey uu galay. Laakiin si kastaba noqotee, Karim Khan dacwadiis waxay ku soo aagtay xilli uu galay kiis dacwadeed caalamka kii taariikhda ugu weynaa. 22 sana ee maxkamadda dhisnayd ma dhicin baa layiri kiis sidaan oo kale ah. Waa kiis taariikhi ah Netanyahu iyo Yoav Gallant midka lagu xukumay. Haddaba miyay la xiriirtaa? Ma wax mu'amaro lasoo abaabulay miyaa in Karim Khan? Mana ahan markii ugu horreysa wax noocan oo kale ah ay dhacdo, nin maxkamad saan ugu firfircoon in dembiye lagu soo ogo. Horey Karim Khan markii uu kiiskan gacanta la galay ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in digniino iyo cabsigelin loo soo diray taageerayaasha Netanyahu, laakiin uu sheegay in waxaa dheg u dhigaynin, uu ka doorbidaya in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka galay dembiyada magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin.
Bal aan isla eegno Aljaziira waxa ay ka qortay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Qaza, gaar ahaan waqooyiga, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Baytalahab, halkaas oo ay iskaga hor yimaadeen Baytallaahi baan ujeedaa, oo waqooyiga Qaza ah, militariga Israa'iil iyo garabka militariga ururka Xamaas. Waxaa la yidhi militariga Israa'iil oo roondo sameynaya ama wareeg sameynaya, kaarayaashoodii, ciidankoodii isla socda ayaa waxay soo mareen Baytullaahi oo waqooyiga Qaza, halkaas oo ay kormeer sida caadiga ahayd ma howlihii iyo dagaaladii meesha ay ka wadeen ay wadeen, ayaa hal mar waxa ay la kulmeen baa layidhi guutooyin ka tirsan ururka Xamaas oo laba dhinac uga soo baxay safkii. Qaybtii horena qaara uga soo baxay meel godad ah, gadaalna kuwo kalea uga soo baxay baa layidhi. Waxa ay socotay baa layidhi dagaalkaas muddo oo lagu sheegay sida warbaahinta ku qoran saacad ayay socotay baa layidhi, iyadoo markii ugu dambeyn ay diyaaradaha Israa'iil halkaas garab ku siiyeen guutooyinkii militariga Israa'iil lagu helay Baytallaahi. Aljaziira waxa ay qoraysaa in Alqasaam ay sheegteen in ay dileen 15 kadib militariga Israa'iil, inkastoo warbixin saxa weli ay kasoo bixin dhanka Israa'iil. Haddana waxa ay sheegeen ama warbaahintooda qoraysaa in maantay waqooyiga Qaza lagu helay militariga Israa'iil, lagana dilay qaar ka mida ciidankeeda, kuwo kalena la dhaawacay. Bal waan ogaanaynaa dhankooda waxa kasoo baxa tirada dhaawaca intuu loo egyahay. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu ciidankiisa ayaa waxa uu ku noqday waqooyiga Qaza meesha ugu adag ee taariikhda Israa'iil dagaal ay ku gasho. Waxay xitaa kasii adkaatay baa layidhi weeraradii iyo dagaaladii ku dhex maray 2006dii Israa'iil iyo Xisbullah Lubnaan xuduudeeda, halkaas oo dagaal muddo socday ugu dambeyn ku dhammaaday waawaan iyo wadahadal. Haddaba maxay ku dhammaan doontaa xaaladda Qaza? Ma Netanyahu ayaa tanaasuli dilo xal nabadeed raadin doona? Ma markii hadda asaga dacwada loo jaray ba wax isbedeli doonaan, mise dagaalka ayuu kasii dari doono oo xaaladdu meel adag ay sii gaari doontaa? Si kastaba ha noqotee, shacabka Falastiiniyiinta ee Qazo ku nool iyaga xaaladooda hadda meel sahlan maba joogtaba oo meel adag ayay maraysaa. Roobab, daadad guryahoodii qaaday oo teendhooyinkii guryo maba jiraanba, cunno yari ka jirto iyo caafimaadkii oo halis ah, iyo militariga Israa'iil oo weli duqeyn iyo dagaalo halkaa ka wado. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Soomaali Media ahaana barnaamijkeenii labaad fiidnimadan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.